Ninkan la yidhaha Daa'uud Xafar, Daa'uud Xafar, maalintuu la 35 sano ma seexano, nin qabiilkiisii la duray oo la xorayn oo la inoorgareeyey, haddana heesaa soo qaadaya iyo fanaaniinta Soomaalida hala gaarsiiyo. Waryaa dhegeysta, anuu nin cusuriyadda la dagaalama baana, nin qabyaaladda neceb baane, nin gobonnimada jecel baane, nin soomaalinimada jecel baane, oo Ilaahay waa igaga sarreeya. Hadalka halay sheergareeyo, garankaan hayana waxbaan ku sheegayaa, waa wax xagga dambe ka raaciyo qosola. Ninka Daa'uud Xanfar weeye, maxaan tirota lahaa, maxaan ku nin qabiilkiisa ilkaha aad madina awoor ka jajabiyey, wejiga kabtaad mado dab dhuusay. Hees buu soo qaaday, wuxuu ku leeyahay Cibraan iyo Ciise Muse, Cibraan iyo Ciise Muse, qabiil buu ka shaqeynaya. Adigu nin gobonnimo doon baa tahay, nin lahaa waa la idin orgareeyo, waa seexan waaya baa tahay, nin abwaana baad heesta noocaas oo qabiil ka shekeynaysa oo qabiilo ka shekeynaysa adoo adigu inoorgaray ka cabanayaad soo qaadanaysa. Waxaan dadka iminka jooga ku nacay waxaa weeye, waa bilaa, waa markaad hadlaysay mid waalay meel sarkaansanay hadalkaaga hor, maxaa ku boongareebkaaga hore soo lama hayo. Adeer, waxaa weeye dadkan iminka heesaa soo qaadaya yow dadka abwaanada warniyo ninkaa la gaarsiiyo. Daawud Xafar weeyadii ninkii ilkaha meesha inuu dab dhusay, ilkaha jarjarnaa, wejiga kabtaalaalaa, nin qabiilkiisii xidhan yahay oo la inoorgareeyey. Heestaad soo qaadday maxay tahay? Miindaan garanayn sugaantu waxay tahay? Miindaan garanayn xigmadda ay leedahay? Miindaan garanayn lecturka dhaqanka ahaan siday tahay? Bal waxa Ilaahay baan kugu dhaariyey, hees Cibraan Ciise Muuse kan kale, marka adigii qabiil lagugu inoorgareey sidaad doonaysay maxaad ku diidaysaa tan? Waa ree dhaha dee, isqabta dee, haa, isqabta dee, waxaan waa ceeb weeyi. Adigii baa reer dhan xarray, shalay baad xildhibaan gaadhay, weligaa xildhibaan maad gaarin baarlamaan, shalay baad gaadhay. Shalay waxaad maxaa ku idhahday ninaan 30 sano ma saxan, intaasoo 30 jir, dhowr iyo 30 jir baana isku fil baanana, habeen qora farxad kuma seexan, nin reerkiisa xidhan yahay oo qabiil ku xidhan yahay. Xildhibaan baad imarka maraysaa. Waxaad wadda inaad cusuriyadda la dagaalanto, heese wadan iyo heese cusuriyadda la dagaalama wanaagsan inaad arkaa ii sheegeen Soomaaliya inaad maxaa ku samaysaa la doonayay. Adigiiba qabiil la helay Cabre Cibraan Ciise Muuse, markaa xildhibaankiibaad dib uga noqonaysaa, dabaad ustee. Waxa weeye daami iyo waxaad ku noqonaysaa keeryoonlihii iyo ra'iislihii iyo taqsiin halkaa joogto. Maxaan ku dhahaa? Markuu dayramnaa dakriyaw, marka kala duurka xunaa, dumarka markuu kudurtinka ka saaraya kudurka dadka kale dayraw rakom rakom saka kudurdum farqasa layra kur mar dhula ku siida. Taasaad rabtaa de, wallahi tibaad ku noqonaysaa aabbaha was. Intaad nin abwaana u tagto adoo nin fanaan ah soo qaaday heese qabiil ka shaqeynaya, qabiil labaad ka dagaalamaysa iyo cusuriyad ila gobeed ila gobeed ku dhalay golayaasha goboyaa kaf kastaa la geeyey. Gobonimaad doonaysaa, annagaa gobonimada idinkala dagaalan rabnaa inaad dad noqotaan, madaxweynaha wadannada ka noqotaan, oo hablaha diin ahaan ku geydaan, oo aad islaamnimo ku geydaan, oo aad soomaalinimo ku geydaan. Oromada iyo ummadda Ilaahay kale waa guursanaa, waa qabaan iyo jooniba kale. Adoo Soomaaliya waxa lagu inoorgareeyo, annagoo tii kugula dagaal warada. Anigu Soomaali saxa baana oo wallaahi haddii ninka qofkay bartaa, wallahi inuu weligii Ilaahay unba xaqayga haya, cid aan abaal kaga sugaya ma jiro. Qabiil ma rabo, cid ma rabo, waxaa jilaya iyo waxaa sidaa leeyahay ujeeddo kale unbaa karta, waa dadka inaan kaga qosliyo uun, laakiin qulubteeda Ilaahay baa daalacanaya. Bal ninka shalay ka cusuriyad ka galbanaya ooye lahaa maxaa ku dhacay kara maanta qabiil ka shekeynaya, maxaa kaaga qabiilka kaagiba dab dhusay aabbaha was oo gooja caddaa iftiinka saysa gooja caddaa akhira ku jiro Ilaahay uu ka soo saaray xitaa dab baad dhustee. Mar dambe adiga iyo kuwa kale Soomaalida iyo abwaanada reeraha Soomaalida sameeya iyo maxaa ku xitaa kuwa Soomaalida oo dhan baa sheegay hadda iyo ragga iminka abwaanada dhaqanka sameeya, heesaha qabiilka ka shekeynaya fan maaha, lecture maaha, akhlaaq maaha, dheebash bay idiin geysanaysaa nimanka abwaanadaahu, nimanka ay fanaanadintaahu isu geeya idinkoo sirqaasama midhaa waxaa soo dubtaa awoogan wase xishooda. Waxaan waa laga baaraan digaa, xilli wacan baa la qaataa, bilaa sirqad baa lagu duubaa, oloo weysaystay oo caadi oo tusbax rogaya oo xataa xoogaa jaada iska cuno murqaasan baa saasu ku wacan yahay. Laakiin sikrad iyo xashiishad iyo inaad iskaraacdo hees laguma sameeyo, way ku waaraysaa, waxay kuu reeysaa qabiil xagga xun bay wax kaa tusaysaa, naclad iyo naclad dhasha. Haa, ordo maxaa ku dhahday, salaada tukada. Raggoona salaadii wax ku samayn jireenoo saqda dhexa baasha la sameeyo markay saddexda habeenimo afarta habeenimo gaadho, habeen kastadaasa hees samee waa samaynaya, waa iska soo hubiya, waxaan iska soo qaadaysaa, waanaa la gaarsiiyey. Soomaaliya o dhan bay qusaysaa. Biliis ii sheergaraya, waa wasbiley wey dab baa dhustay wallahi. Haddii kale wallaahi oo bilaahi dheemashkeeda gaalo magac xumo inaan laidin soo dhaweynin.
Reer baa ama baan tagay, anna hees baan soo qaaday, qabiil ka shaqeynaysa. Reerkaygana waa la cusuriyeeyo, dad bay dhuseen. Maxaad waddaa markaa? Osh arriosha.